Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkani waxaa ugu waaweyn daawashana qiimaha leh Maxamed bin Salmaan oo maxkamadda la tiigsanayo iyo cidda dacwadda ku ogtay. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan, Iiraan waxay ku dhawaaqday inay dalalka Khaliijka ay heshiis la gelayso, islamarkaana ay doonayso inay heshiis waara la gasho. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, dagaalkii Erdogan iyo Macron, Macronka Faransiiska oo dib u qarxay iyo Muslim caybka Macron oo karkaar ku weydaartay, Mareykanka oo isbahaysi ballaaran oo Shiinaha ka dhana dhisaya iyo wafdi culus oo Indiya usoo diray, iyo weliba isku dalalkaasi oo sii kordhaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ama gaanka gaanadalida oo dhan daawadayaal. Sidoo kalena waxaa daawashana qiimaha leh aan aad iyo aad idinka mahad celinaya falanqiimaha xooggan ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda aad ku qaadaarigtaan iyo sida xooggan ee daawadayaal aad mar walba aad daawadayaal aad uga dhiibataan markaasi afkaarteena iyo weliba dhinaca markaasi commentska aad ku qaadaarigtaan. Daawashana qiimaha leh waan ku bilaabay isla markaana aan ugu horreysiiyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalka Mareykanka ayaa waaxda dhinaca garsoorka dalka Mareykanka waxay ku dhawaaqday in ay dacwad kusoo oogi doonto shirkadda Google. Arrintan ayaa waxaa kii ka dambeysay kadib markii ay sheegtay in aysan shirkaddu aysan u cadaalad yeelaynin dhammaan, waxay yidhahdeen, dadka doonaya in ay la samaystaan cilaaqaad wanaagsan oo dhinaca markaasi ganacsiga ah shirkadda, gaar ahaan waxaa la yidhi marka ay timaado page-ajka la isticmaalayo dhinaca internetka iyo shirkadaha dhinaca domainka. Gobollo dhowr oo Mareykanka ayaa iyaguna kusoo biiray, kuwaasoo sheegaya in aaminaadii ay dhumisay shirkadu, gaar ahaan aysan fursad isku mid a siinaynin shirkadaha waaweyn iyo shirkadaha markaas heer dhexe. Sida waxaa la sheegay inay malaayiin iyo malaayiin dollar ka qaadato xayeysiis shirkada ay kamid yihiin Apple, LG, Motorola, Samsung iyo kuwo kale, iyadoo sidoo kalena aan dooneynin ayaa layidhi kuwa aan horumarsanayn iyo in qaarkood xitaa aysan shaqeynaynin ayaa layidhi shirkadaha qaarkood marka la goobayo. Gobolada kale ee Mareykanka, Arkansas, Florida, Georgia, Indiana, Kentucky, Louisiana gobolka la yiraahdo, Mississippi, Missouri, Montana, South Carolina iyo Texas ayaa kusoo biiray kuwa iyaguna dacwadda gudbiyey. Waaxda cadaaladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay in ay tallaabadu noqon karto mid guuldarro la kulmi karta shirkadda. Hase yeeshee, iyadoo ay taasi jirta ayaa madaxa guud ee arrimaha dhinaca tiknoolajiyadda ee shirkadda waxa uu sheegay in shirkaddu ay tahay, wuxuu ku sifeeyey, marshaf ay cunta taallo, taasuna ay qof walba waxa isagu uu doonayo uu ka qaadanayo, iyagoona aysan dadka ku khasbi karin inay shirkadaha ay doonayaan iyo kuwa ay xaysiinta ay markaas la rabaan ama ay xaysiintooda raacayaan ee aysan iyagu kala saraysiisan ama aysan kala jeclayn shirkadaha dhexe yaryar, kuwa waaweyn iyo kuwa dhexe. Dhinaca sinaanta ganacsiga markay timaado dalka Mareykanka waa arrin aada u adag, isla markaana shirkadaha hadday yartahay iyo hadday weyn tahayba iyo hadday yihiin kuwa dhexe oo aan lacagtooda aysan badnaynba, waxaa la rabaa in si isku mid ah loola dhaqmo loona soo dhaweeyo. Halkaad nagala socdaan daawadayaal wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaandano oo dhan. Daawashana qiimaha leh ee haatanna aan fiirino dalka Ethiopia ayaa waxaa isaguna uu ka cabanayaa in dhibaato xooggan ay haysato oo dhinaca duulaan uga yimid ayaxii halakeeyey dalka Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya muuqaalo laga soo duubay beeraha Ethiopia ayaa waxaa ku habsaday malaayiin ayaxa oo kasoo duulaan ah oo geeska Afrika wareegaya, kadib markii uu kasoo duulay ayaxaasi, sida la aaminsan yahay, dalka Yemen ee duleedka dhinaca badeed la leh Soomaaliya. Sida ay sheegayaan hay'adda dhinaca cuntada iyo beeraha ee adduunka FAO, waxa ay sheegtay in arrintan ay noqon karto duulaankii ugu ba'naa ee muddo 25 sannadood dalka Ethiopia qabsada. Waxayna sheegeen in duulaankani uu kasoo farcamay dalalka kale markuu cagta soo mariyay kahor intuusan kasoo farcamin dalka Yemen. FAO waxay sheegtay in loo baahan yahay in laga hortago, iyadoo la sheegay in durba in ka badan 200,000 oo hektaris oo dhul ah oo ku yaala dalalkaasi u baabiyey. Baanka Adduunka iyo hay'adda dhinaca u qaabilsan beeraha iyo cuntooyinka ayaa waxay sheegeen in ay qiimo dhan 8 bilyan oo dollar ee geeska Afrika ugu kici doonto masiibada u geysta haatan ayaa la yidhi locuskaas ama waxa loo yaqaan ayaxaasi. Hay'adda dhinaca loo yaqaan The Desert Locust Control Organization la yidhaahday, maamulaheeda guud ee geeska Afrika Stephen Nachoka ayaa waxa uu yidhi hadeerta waxay noqon doontaa Ethiopia meesha ugu weyn ee uu dhulka ku jiido ka hor intuusan markaasi soo baabi'in ayuu yidhi dalalka kale ee Soomaaliya, Kenya iyo kuwo kale. Wuxuuna ka digay in dalka Kenya oo kale ay kusoo laba noqon karo markaasi ayaxaasi ay ku tilmaameen mid markaasi cajiib. Markii labaad ayaa shirkadda diyaaradaha ee loo yaqaano Singapore Airlines waxa ay ku noqotay duulimaadkii ugu dheeraa, iyadoo ay diyaarinayso in duulimaadka ugu dheer uu noqdo 18 saacadood, kaasoo magaalooyinka New York.
Iyo uu kala bixi doono markaasi magaalooyinka dhinaca galbeed ee dhinaca bari ee adduunka ugu dambeeya. Waxaana duulimaadyadan oo la rajeynaya inay Singapore ku kala tagto New York ay noqon doonaan mid aan istaagi doonin, iyadoo la sheegay in laba duulimaad ay sameyn doonto bisha November horaanteedana. Shirkadda ayaa waxay ku dhawaaqday in duulimaadka kasoo duuli doono magaalada Newark ee New Jersey iyo JFK magaalada New York labaduba ay qaadan doonaan, ay yiraahdeen, 18 saacadood, taasoo noqon doonta, ay yiraahdeen, mid aada raaxa u leh. Waxay u diyaariyeen diyaaradda, ayaa la yidhi, qaabkii ugu heer sarreeyey, iyadoo sidoo kale la diyaariyey cuntooyin dhinaca tayeynta dadka markaas wax ka taraya. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka waxaa dhinaca dulasada caalamka dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan. Haatanna Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, MBS, wiilka dhalinyarada la yiraahdo, ayaa waxaa hadeerta u muuqda in mar ka dambeysa mustaqbalkiisa dhinaca siyaasadda uu god dheer kusii dhacayo, iyadoo haatan ururo dhinaca xuquuq insaanka u dooda iyo gabadhii u doonaneed ama u mehersaneed Jamaal Khashoggi ay ka xareeyeen dacwad ka dhana magaalada Mareykanka xarunta u ah Washington. Mr markaas MBS, gabadha la yiraahdo Khadiija Sanchez iyo xubno ururada dhinaca dimuqraadiyadda u dhaqdhaqaaqa ee dibadda ololaha kaga jira Carbeed ayaa waxay sheegeen inay arrintan noqon doonto mid ay kaga argutaan, ay yiraahdeen, Maxamed Salmaan doorkii uu ku lahaa amarkii uu siiyey dad kooxa oo aada u hubeysan, kuwaasoo diyaar u ahaa inay dhibaato geystaan oo Sacuudigu soo diray, kuwaasoo dilay bishii Oktoobar 2deedii 2018kii ninkii qoraaga ahaa ee qeybta markaasi aaraahda ku lahaa wargeyska afka dheer ee dalka Mareykanka soo baxay, Washington Post. Haatan Khadiija oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in Jamaal uu aaminsanaa in dalka Mareykanka ay suuragal wax badan ka yihiin markay noqoto in uu isku aaminsano, naftiisana ku aamino, sidoo kale uu ku aamino ama uu aamino qaabka cadaaladeed dalkaasi ka jirta, taasoo ay sheegtay haatan inay dooneyso in ay la xisaabtan ku sameeyaan maxkamadaha dalkaasi wixii loo geystay odeygeedii. Haddaba ururka isaguna la yirahdo ururka isbedel doonka ee Carabta dhinaca dimuqraadiyadda ee The Democracy for the Arab World Now, oo loo soo gaabiyo Down, ayaa waxay sheegeen in arrintu ay noqon doonto mid dusha ka saarta, baa layidhi, mas-uuliyad aada u weyn maxkamadaha Mareykanka. Maxamed bin Salmaan waa eedeysane. Hadduu eedeysane yahayna, maxkamadaha dalka Mareykanka waxaa la gudboon in ay tallaabo ka qaadaan. Waxayna sheegeen in waxaa la doonaya ay tahay in maxkamadaha Mareykanku ay xukumaan inuu ninkaasi mas-uul ka yahay wixii dembi ahay halkaasi ka dhacay. Haddaba Jamaal Khashoggi waxa uu ahaa wariye caana, islamarkaana wuxuu soo caanbaxay dagaalkii Midowga Sofiyeed ayuu markii ugu horeysay kusoo caanbaxay, markii mujaahidiintii muslimiinta ahaa ee la dagaalamayay soo duulayaashii Midowga Sofiyeed ay ku dagaalameen dalka Afghanistan. Sidoo kale wuxuu sheekooyin iyo warbixino dhaadheer ka qoday hogaamiyaha Alqaacida Cusaama bin Laden, isagoo sidoo kalena la kulmay. Sidoo kale waxa uu caan ka ahaa inuu ama uu sidoo kale ahaa la taliya dhinaca arrimaha saxaafadda ah dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia, wuxuuna ahaa mar kamid ah dadkaas dadka ugu dhow ee dhinaca saxaafadda markay noqoto qoyska. Sanadkii 2017kii ayuuse baxsaday, isagoo diiday markii talada loo bootiyey ama uu taladaasi qabsaday Maxamed bin Salmaan, wuxuuna u arkay in uusan dalkaasi layli karaynin. Wuxuu bilaabay qoraallo inuu sameeyo, isagoo qoraalkiisi ugu horreeyay bishii Sebtembar 2017kii ka qoray sida uu uga baqayo in loo xidho iyo sida uu u bilaabi doono, ayuu Maxamed bin Salmaan, habdhaqano aada u qarinaa doona oo uu ku qabqaban doono dadka aragtidiisa kasoo horjeeda. Haddaba 2dii bishii Oktoobar 2018kii ayaa isagoo doonaya inuu waraaqa ka qaato, waraaqa cadeynaya inuu guursaday Khadiija uu ka qaato qusliyadda dalkiisa kuleeyahay dalka Turkiga magaalada Istanbul, ayuu dib loo waayay, kadibna halkaasi kama soo bixin. Waxaa la aaminsan yahay in inta la googooyey hilibkiisiina lagu shubay meesha cuntada lagu karsado qeybteeda hoose ee wax lagu uumiyo, halkaasna lafihiisii lagu shiiday, iyadoo wixii ka hadhayna aan looga meel jaan iyo cirib dhigeen. Ilaa hadda dib looma arag meesha uu jirkiisi yaallo. Dadka kale la eedeysan hadeerta Maxamed bin Salmaan waa dad gaadhaya 20 qof oo eedeysanayaala, kuwaasoo dilkiisa siyaabo kala duwan ugula hadlog. Qaybta labaad, daawadayaashana qiimaha leh, daqiiqatayn wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.